Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii iyo qadaadweyntii magaalada Laascaanood ku dagaalamaysay dhammaantood lagu dhameeyey dagaalkii maanta ka dhacay aagga Goojacade, iyagoo ciidanka Somaliland guulo waaweyn oo horle ka gaadhay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo huwantii iyo qadaadweyntii isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood ay ka dagaalamaysay dhammaantood meedadkoogii aagga Goojacade wada weeran yihiin, la laayay dhaawacoogii alla iyo cid qaada, reerkii Dhulbahantan oo qaadaya alla hoogayo baayay. Maxaa lagu soo watay Goojacade, meeshii libaaxyadu ay jiifaan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantood ku wada dhigay maxaabiistii ugu badnayd ay maanta ka qabsadeen huwanta iyo qadaadweynta isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyagoo huwantu ay leeyihiin bal maxaa lagu soo watay Somaliland dagaalankayga, iyadoo oo garaadadii soo fangareynayay iyo xamartii lacagta ugu badan soo bixinaysay dhammaantood ay qaadayaan ba'ayay jabayay hoogayay, maxaa lagu watay ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in gudaha Laascaanood dhammaantood ay ka sifayn doonaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyagoo sheegay dhammaan inaanay ilaa macalagaraado ilaa wax walba aanay Laascaanood ay ka sifayn doonaan, ee magaalada Laascaanoodna ay ku soo celin doonaan nabadii ay lahayd. Ciidankii ugu badnaa ayaa jooga maanta aagga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, iyadoo la laayay huwantii iyo qadaadweyntii isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood ay ka dagaalamaysay, la laayay alle iyo meel ay jaan ay cirib dhigeen dhammaantoodna, intii yareeda soo hadhay huubad ahaydna ay ciidanka Somaliland ku daba jiraan, iyagoo la doonayo dagaaladan. Waa dagaalkii koowaad ee ugu xoog weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaado gudaha Laascaanood, iyadoo laga sifayn doono dhammaantood huwanta iyo qadaadweynta isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood. Waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay maanta huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay ka dileen 50 qof oo horjoogayaalaha oo ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo iyo huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay taangiyo iyo hubab badan ay ka qabsadeen maanta dagaalkii huwantii iyo qadaadweyntii isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ka dagaalamaysay. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay qabteen maxaabiis aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaaso 90 maxaabiis oo laga qabtay maanta huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, iyadoo la leeyahay meedadkoogii iyo dhaawacoogii cid alle iyo cid gurta aagga Gooja Caddana dhammaantood ay ku dhammaadeen. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in xorriyaddii iyo nabadii ay magaalada Laascaanood awalba ay ku naaloonaysay inay ku soo celin doonaan huwantii iyo qadaadweyntii intii yareeda dagaalka maanta ka soo hadheen nafla caaridka ahaydna ay ciidanku baadi goob ugu jiraan, iyagoo qaadaya hoogaya oo ba'ayay xaggaanu ka baxna, iyagoo ay laayihiin ciidankii iyo huwantii qadaadweyntii meel walba laiskugu soo aruuriyey ee hiil harti u yimid iyo majeertaankii baryaha culuslaa oo dhammaantood la alle iyo meel ay kaga baxaan ay kaga Hargeysa kaga mustaafuraan, iyagoo ciidanku doonaya in aagga Gooja Cadde dhammaantood ay goobo gashadaan si ay huwantii qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay qacanbira ugu qabtaan. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in huwantii magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ee laga soo fangareynaya xagga iyo Puntland iyo majeertaankii baryaha waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland doonayay inay gadaal kula dagaalamaan, iyagoo oo la leeyahay alliya meel ay ka baxeen. Ciidankii ugu tirada badnaa ee magaalada Laascaanood kusoo qulqulayay ayaa la waayey maanta meel qura ay jaan iyo cirib dhigeen, iyagoo libaaxyada sida aarka u duula ay dhammaantood afka iska mareen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba heegin iyo daafac ugu jiraan sidii ay wadankooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba ay u ilaashan lahaayeen. Waxaa kaloo ciidanku sheegay in wixii dilala ee ka dhaca magaalada Laascaanood ay ka dambeeyaan garaadada Dhulbahanto, iyagoo waxaasoo dhan ay doonayaan si ay nabadda ugu khalkhalgeliyaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in magaalada Laascaanood dhammaantood ay qacanbira ku qaban doonaan kana sifayn doonaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa.